Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan, annagana sidoo kale waan fiicannahay, maasha Allah. Mahadoo idinla Rabbi subxaana watacaala ayay u sugnaatay, Ilaaha iskale mahadaas. Soo dhadhawaada. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago keeg yaryar oo caruurta ee iskuulka u qaadani karaan. Baaquliga waxaan ku ridanayaa 3 xabo ukun ah. Waxaan ku darayaa hal bakeeri oo sokor ah, bakeeriga shaaxa lagu cabo. Waxaan ku qasanayaa birta iska caadiga ah. Waxaa la rabaa inaad si fiican u qastid, ama fariiso ama taagnoowi. Waxaa la rabaa inay si fiican isu dhex gasho. Markaa soo qaso ayaa isku soo laabanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Keegan yaryar haddii aad jeceshahay inaad shaqaysatid, xaafad joog aad tahay, waa ka shaqaysani kartaa. Haddii aad haysatid baaquliyada yaryar oo kale, intaad dubtid, ciyaalka aad bay u jecel yihiin. Haddii ay ku bartaan, waxaa macquul inay xaafadda intay kuugu imaadaan eeba kaa gataan. Markuu ku anfacaya oo ka shaqaysani kartaa. Walaalahayga, ukuntii sokorta markaasi soo dhexgeliyey, waxaan ku darayaa saliid adiga haaf ah. Saliidda markaa wax yar ku qaso, waxaa ku darayaa caano asagana haaf ah. Markaa caanaha wax yar ku qaso, waxaa kusoo darayaa bur. Mar walba waxaa fiican in uu keegaaga jileec ahaado. Waxaan kusoo cabiranayaa koobkaas cabirka ah, hal buuxo, hal koob buuxo iyo waxyar ayaan ku darayaa, haaf lama dhihi karo, uu ka yaryahay. Intaas ayaan isku qasayaa marka hore, kadib ayaan bakinkana gadaal oga darayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kadib waxaan ku darayaa carfiso. Markaan soo qasay burkii, waxaan ku daray wax yar oo carfiso ah. Waxaa kaloo ku darayaa bakinka qaado, adiga qaadada aad ayay u yartahay, laba ayaan ku daray. Intaas ayaan ku qasayaa. Mar walba waxaa fiican bakinka inaad gadaal uga dartid. Qasitaankii keega waan dhameeyey hadda. Sidaas ayaa la rabaa inuu u shushubmo, aa ujeedaan jileeca ah. Waxaan soo qaatay baaquliyadii furashi yaryaraa aan keega ku dubi lahayn ee aan foornada ku gelini lahaa. Saliid ayaan marmarinayaa. Marka hore waan ku shushubaa saliidda, kadib burka ayaan ku shubayaa. Waxaan soo qaadanayaa buraash, sidaas ayaan hal mar ku marinayaa. Waxaa la rabaa meelaha koona koonaha, luqluuqa dhan inaa marmarisid, si fiican inaa u marmarisid aa la rabaa si uu kaaga dhegin hadhow keega. Haddaa rabtidna intaa saliidda marmarisid, burka waa ku dadaadini kartaa. Sidaas ayaa usoo marinayaa, aa ujeedaan. Markaas soo dhameeya ayaan isku soo laabanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waa soo marmariyey saliid iyo burkii. Waxaan ku shubayaa keegeenii ayaan sidaa ugu shubayaa. Waxaa la rabaa inaad saa-idna u buuxinin, qiyaas aa ku daysid, aa siisid nafaas uu dhow kusoo fuuro. Haddii aa buuxi sidoo kale, markuu soo fuuro waxaa macquula inuu daato. Marka waxaa la rabaa qiyaas inaad ka dhigtid, aadna maxaa la dhahayay wax yarna aadan ku shubin, wax badanna ku shubin. Foornadan waan sii shitay 180 kor iyo hoos ah. Markuu noo soo bislaado ayaa isku soo laabanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Kadib waa kasoo saaray, sidaa ujeedaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Adiga waxyar ayaan dhigay, markuu qabow noqda ayaan kusoo laabtay. Asagoo kulul haddii aad dhahdo waa ka saaraya, waxaa macquul inuu kaaga dhigo. Waa ujeedaan hadda kuma dhegaayo, kor iyo hoosna gaduud qurux ayuu noqday, jileeciisa ka daran. Hal xabo keega iyo koob caano canuga haddaa siisid, maasha Allah, waaba dhergay, wuu kaa toosayaa. Haddii ay iskuulka u qaataana sidoo kale kaba daran, maasha Allah. Markaa kulli kasoo wada saarayna sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay, ujeedaan. Walaalahayga, daawashadiinana waan idinkaga mahadcelinayaa, aad baad u mahadsantihiin. Inta ay soo booqataana haddii wax la-aan ha idhiginaya, hor hala ii wado. Dhammaantiina waxaan idinkaga tegaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.